Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan qodobadeenna maanta ku qaadaa dhigayaa run iyo been. Run yaa gaaray oo ka guul gaaray, beense yaa isku camirahaya oo waxqabadkoodu been ka yahay? Maantay labadaa qodob ayaan qaadaa dhigayaa. Qodob waa halkaa iyo Daarood, gaar ahaan Puntland. Qodobna waa halkaa iyo Koonfur iyo reerka Hawiyaha. Marka soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Qodobadaasu maanta waa laba qodob, waa been iyo run. Reerka runta ku dhaqma iyo reerka beenta ku dhaqma iyo khiyaaliga. Beentii iyo runtii baan maanta faafinayaa. Sidaad ogsoon tihiinba, maantay deegaamadii Puntland heesta la yidhaahdo "Halgankaan galniyo hawshuu waa soo gutay, hadafkaygu waa inaan Puntland xoraystaa" ka shidan. Hadafkaygu waa inaan adigu ku helo soo maahayn, hadafkaygu waa inaan Puntland xoraysto waa ka shidan maanta. Sidaad ogsoon tihiinba, deegaamadii ugu dambeeyey ee Puntland maanta ayay ciidamadu cagta mariyeen, ayagoo halkaas inaba hawl ekaatay wax iska caabin ah oo cadowgii shisheeyaha ahaa oo ku soo duulay aysan kala kulmin ee si nabad ah ay ku galeen. Horey bay cagta u mariyeen wax allaa wixii cadowga meeshaa ku jiray. Puntland maantay waxaa ka shidan halgankii ay galeen, way ka guul gaareen. Halgankaasu wuxuu ku dhashay isku tashi, wadatashi, midnimo, isku uur, isku caqli, isku calool iyo maxaan ku yidhahta kalsooni. Intaas ayaa maanta guushu kaga dhalatay Puntland. Aba reerka Daarood la yidhaahdo guusha noocaas kalsoonidaas bay ku dhaliyeen. Waayahay, guuldarrada beenta iyo runta iyo beenta iyo khiyaaliga, waxaan arkahayey reerkii Hawiyaha oo Mudug iyo Galgaduud tignika iyo ciyaal beeleedkii ka soo aruurshay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Laakiin wax kalsooni ah innaba hawla ekaatee meeshaa kama jirto, wax is-aaminaadana meeshaa kama jirto. Waxaad ku ogaanaysaa niman Habargidir la yidhaahdo ayaa gurmaday, sida ayagu ugu sheekeeyeen weeye dadkaas reer Koonfure, Abgaal iyo Xawaadle. Gurmadkay gurmadeen oo is aruursadeen oo tageen, Xawaadle iyo Abgaal warmurtiyeed bay ka soo saareen. Muxuu yahay warmurtiyeedkaanu? Waxay arkeen guryahoodii iyo deegaanadoodii inaysan xorayn oo aysan horey isa u soo xorayne sidii cadowgu u haysto. Waxay dhaheen marka, walaalow, haddaad aniga ii soo gurmanayso, gurmad ii soo fidinaysid, gurigaagii iyo deegaanadaadii baaba la haystaaye, cadowgu haystaaye, gurmadkaad aniga ii soo fidisay muxuu yahay? Maya, aa kuu soo gurmadayo aa kula xoreehaa deegaanada Ceel Baraf iyo maxaa ku idhaahay taa ii sheeg ceel muxuu ahaa ceelka hadda waagi dhoweyd ee dagaalku ka dhacay oo ahaa, ii sheeg, Ceel Axmediyo. Halkaasay isugu baxeen Abgaal iyo Xawaadle. Waxay dhaheen been bay sheegeen, ciidamadaanu ma aha ciidamo cadow la diriraya, ciidamo Al-Shabaab waddankanaga ka saaraya ma aha, waa ciidamo ay ugu talagaleen badbaado qaran, Xamar bayna u socdaan. Been iyo tuugo iyo kadaabni bay meesha la yimaadeen bay dheheen. Abgaal iyo Xawaadle waa ku dhawaaqay, waa run. Halkaa waxaa ka ogaanaysaa inay been tahay. Nin asagu deegaamadiisii la haysto oo cadowgaa u duulahaya cadowgiisii kale uu haysto. Waa marka aan leeyahay nintiisa ma daryeela tu kala ma kalkaala. Marka Soomaalida ku mahmahda wey, haddii taadii adigo aad daryeeli weyday, tan kaloo aad kalkaalaysa maxay tahay? Halkaas ayaa beentaas lagu dhaqmayaa. Runta Puntland iyo runta Daarood ayaa la damcaa in la bareejeeyo, laakiin qaabkii loo bareejayn lahaa saas maaha. Marka koowaad waa inaad ka bilowdo iridkaaga cadowga fadhiya dagaalka, markaas ayaad kaasna u gurman kadhaa. Adugu markaa iska xorayso, iska saarto ciddii aad la dirirayso cadowga kuu ahayd. Laakiin sheekadu waa islaba rogtay durbadiiba. Abgaal iyo Hawiye waa ka shakiyeen gurmadka Habargidir, waxayna durbadiiba ka soo saareen warmurtiyeed Inuu yahay nimankaanu badbaado qaran, Xamarna ay u jeedaan, la rabana in looga hortago teeramka markuu dhammaado Xasan Garguurte, in sugaga iyo ciidanka iyo baabuurta tiknikada lagu callaqo, halkaasna xabadda bowda ka tiraahdo. Gurmad noomiinaan ahayn baa layidhi. Teer iyo shalay ilaa daraad waa lays hortaagan yahay. Xawaadle dhinac buu u booday, halkaasuu aado. Wuxuu yidhi, adeer, haddaan isxoraynayo iyo haddii kaleba, aniga Xawaadle la yidhaahdaa, Hiiraan ilaa Jawhar, wixii adigu Hiiraan ay ka bilaabato ayaan iska leeyahay anugu. Ciddii igu soo aadda, mid cadow ah iyo mid soo gurmad beenbeena soo fidiyeyba, dhagaxaan ku dhufanaya, waa iskaga filna. Reerka Xawaadlaha caadi maaha. Waaya, reerkii Abgaalaha ayaguna waa shakiyeen. Waxay dheheen, Xawaadle hadduu baxay oo ay nimankan ka shakiyeen, annaguna waa ka shakinay, nala geli maysaan dagaal, duulaanna nala qaadi maysaan. Haddaad duulaan qaadaysaan, guryihiinni iyo deegaanadiinni baa la haystaa, ayaga xabadda ka soo bilaabaa layidhi. Mucjiso adag ilaa beenay run ma noqotid. Halkaas ayay jiq madaxa iskula tiri oo isla gashay. Reerkii Hawiye ahaa maantay madaxuu iskula jiraa. Xaaladdu meel adag bay ka maraysaa. Beentii run ma noqon karto, khiyaanana ma shaqayso. Waana la kala shakiyey, waana la kala miirmay. Meesha reerkii Daarood ahaa deegaanadiisii au xoraystay, cadowgii ka sifaystay, damaashaadka iyo durbaatunka maanta ay u shidan tahay ciidamadii Puntland ku damaashaadayaan cirif ka cirif buurihii oo dhan. Maanta ayagu jiq bay madaxa iskula yihiin oo waa iskula jiraan. Marka markaan idin leeyahay maanta waxaan rabaa inaan been iyo run kala faafiyo, waa sidaas. Runta Daarood ugu imow, beenta iyo khiyaanadana Hawiye ugu imow. Waa wax la og yahay cad. Weligiin ma aragteen mase maqasheen nin asaga gurigiisii la haysto oo nin ka sii shisheeye dhahaya waa kuu soo gurmanaya? Ninkiina waa fahma. Walaalow, haddaad gurmad ii soo fidinayso, ma xumee, adiga gurigaagii baaba la haystaa, horta gurigaaga soo xore, marka aniga gurmad ii soo fidi haddaad iska soo xorayso waddankaas. Laakiin walaalow, khiyaanada iyo beenta iga daa. Ayagii baa isku fahmay. Khiyaanadii halkaasay maraysaa iyo beentii, guushii iyo runtiina halkaasay maraysaa. Waa la kala miirmay, waa la kala baxay, waa la kala soocmay, laysku faham bahasha, la kala dhaqaaq, laysugu laaban maayo. Reerkii Habargidiraa meeshii udbihii la taagan saa ula odlan yihiin. Xabad ma ridin, xabad ma gelin. Ilaa marka hore been iyo khiyaanay u socdeen. Marka hore Habargidir been iyo khiyaanay u socotay. Intay xabada ka ridaan ka siyaana sii jiiraan dusaan bay rabeen. Jawhar iyo Balcad markay dhaafaana, Xamar maxay u jirtaa? Milmilu maxay u jirtaa? Iyo waa madowyada dalaq markay yidhaahdaan, Dayniile halkaa ka galaan, waa fadhiisata baashu. Habargidir, Hawiye, Abgaal oo ugu shisheeyo ninkii loola jiray Xasan Garguurt bayuurbaashu ma aha saan moodaynay, waa isbedeshay. Warbaashu saan moodayna ma waa isbedeshay. Wareerka Habargidiraa baanbaan bay nagu soo galeen biyo. Wareerku Xamar bay u socdaan, war badbaado qaran bay rabaa inay sameeyaan. War hubka dhigis baan Xamar kaga sameeyey. Qore aakaa wax ka badan ciddii wadata waa laga xanka kaba, hadday diidana waa la dab saarayaa, buu amar ku baxshay Xasan Garguurt. Intaa marka awooddan iyo ciidankan iyo gurmadkan waa wax beenbeenaya, khiyaano. Waryaan laydin gaadin Abgaalow, waryaan Xawaadlow laydin gaadin. Sheekadana waxaa bilaabay reerka Xawaadlaha, waa mucjuse moogta. Sheekadana waxaa bilaabay reerka Xawaadlaha ayaa yidhi, aryohoy, artignikadan iyo ciidankan ololeynaya yaacaaya si kalean u arkaa. Oday adeerkaya, Allah u naxariisay, Maxamed Guuled loolan jiro, gabyaayaha baa wuxuu yidhi, sahankii Carta aaday waa sabab lacag waayo, cidahooday u safreenoo si kaleaan u arkaabi. Haatan ar si kaleaan u aragnaa bay dheheen, hawshaan si kaleaan u aragnaa, isku duwanadan iyo suugal socalcalaqidda iyo bakbakdan si kaleaan u aragnaa bay dheheen. War waa sahankii Carta aaday. War nimankaana Muqdisho u socdaa, Muqdisho, reer Muqdisho. Marka laydinku fahan Habargidiray baasha dhima meeshaad mari lahaydeen iyo meesha aadi lahaydeen adinkaa yaqaana. Reerkii Abgaalay, reerkii Xawaadle ahaa ee gurmadka beenbeentaa u fidinayseen, waa idinku fahmeen, waanayna arkeen. Halkaa marka reerkaas waa jiiri weydeen, waa diideen, si kale bahasha u beddela. Marka halkaas ayay fadhidaa beenta iyo runtu maantay. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa qodobadeennii maantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.